Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasima waaxeedada, marti sharafta, unuga fulinta mashruuca World Banka ee wasaaradda waxbarashada. Mashruuca Rajakaaba oo uu maalgeliyo World Banku wuxuu ku saabsan yahay dhammaan fulinta iyo waxbaridda hablaha, kuwaasay fulin doonaan institutionno kala duwan oo dowladda ah, sida iskuulka farsamada gacanta ee Burco, iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa, iskuulka neeraska ee Hargeysa, iskuulka neeraska ee Boorama iyo ka Burco. Ujeeddada laga leeyahay mashruuca waxaa kow ka ah horumarinta iyo waxbaridda hablaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo la rabo in laga dhiso saddex meelood: xagga farsamada iskuullada, farsamada gacanta iyo tababarka macallimiinta, iyo qeybta neeraska iyo midwiferyga, kuwaas oo ay fulin doonto wasaaradda waxbarashada iyo institutionada aan kor ku soo sheegnay.